Hadduu Faysal leeyahay dee orodoo reerihiinii teg, dee Faysal orodoo Awaara teg baanu leenahay.
Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Orod Mooge oo ka tirsan siyaasiyiinta madaxa bannaan ee reer Somaliland ayaa si adag uga hadlay hadal maalintii shalay ahaad ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanu ku sheegay sida tan.
Hadalkaasi shalay toole hadal wuxuu ahaa deelqaafa oo aan laga filayn gudoomiye Faysal. Gudoomiye Faysal waa looga hanweynaa intaa. Shalay toole dad badan ayaa gudoomiye Faysal ka hadhay sidii ay u moodayeen nin qaran ayuunba shalay waxau noqday qoys. Waxa weeyaan Cabdirasaaq Ataash waa nin reer Somaliland, waa nin waxa weeyaan dadkii waddanka lahaa ka mida, waa nin xaq u leh inuu furto waxa weeyaan oo uu ka qayb galo siyaasadda dalka, waana furtay oo ururkiisa waxa weeyaan waa beri, waa urur soo baxay oo ururadii lagu dhawaaqay buu ku jiray. Xaqna wuu leeyahay inuu yidhaahdo orod ciidamada u khudbadee. Hadalkaasi waxaan u arkaa gaf weyn oo shalay ka dhacay gudoomiyaha xisbiga UCID, waxaanan ugu baaqayaa inuu hadalkaa raaligelin ka bixiyo. Waana waxay caadaysteen nimanka waxa weeyaan mucaaradka ah ee ka soo jeeda waxa weeyaan xisbiyada mucaaradkii, waxay caadaysteen inay mar walba dhaliilaan dadka darifyada ee han kale ee doonaya inay Somaliland ka qayb galaan. Nimankaasi way caadaysteen waxa waana ku gaf. Sidoo kale waxaan ka raaligelinayaa oo aan leeyahay raalli ka noqo, reer Somaliland dhan ay u ogyihiin gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi Cabdirasaaq Ataaj. Sidoo kale shalay waxaa ka caddaatay in Faysal aanu diidanayn waxa weeyaan in la furo ururada, aanu diidanayn, uu diidan yahay inay ka dhex muuqdaan darifyadu, inay qaran noqdaan uu diidan yahay. Faysal shalay waxaa ku caddaatay inuu isagu qabiili yahay oo uu diidan yahay waxa weeyaan in reer Somaliland wax wada yeeshaan. Dadka degan Ceelaayo ilaa Saylac waxbay wada leeyihiin, laakiin Faysal uu diiday. Faysal wuxuu doonayaa sidii loo caban jiray ee la odhan jiray darifyadu waxba kuma laha iyo in duruufihii hore ay sii taagnaadaan ayuu Faysal soo dhaweynayaa. Faysal iyo inta la fikirkaa ee ay kow ka yihiin labada xisbi mucaaradba waxay diidan yihiin Somaliland la wada leeyahay, way diidan yihiin. Waxay doonayaan isaaqaysam ama meel keliya oo ay waxa weeyaan beel keligii ay wada yeelato, waana tii laga cabanayey marka horeba qolada darifyadu ay lahaayeen waxa weeyaan ay saluugsanaayeen. Maanta oo ay soo wada xeroodeen oo ay urura furteen oo Hilaac la furay oo Waaberi la furay oo ay dadka wax la qaybsanayaan, inuu ka xumaado oo yidhaahdo ciidamada usoo khudbadee, hadalkaasi waa gaf. Xaal ka bixi baan leeyahay hadalkaa. Hadduu isagu ka bixin waayana inta la joogta ha ka bixiso. Taasi waa taa. Sideedabana nabadgelyadu waa wax ina wada saaran. Guddoomiyuhu wuxuu ka hadlay nabadgelyada iyo in la adkeeyo iyo inaan nabadgelyada la'aanteed reer Somaliland muxaafad iyo mucaaradba ayna waxba inoo soconayn. Ha lagu dadaalo waxa weeye nabadgelyada, hana lagu tartamo si bilaa turxaana oo aan laxni ku jirin oo aan la kala dhaweysanayn dadka iyo beelaha reer Somaliland. Cabdirasaaq Ataaj dee waa nin reer Somaliland, waa nin dadkii u dhashay, waa nin deegaankii. Hadduu Faysal leeyahay dee orodoo reerihiinii teg, dee Faysal orodoo Awaara teg baanu leenahay. Isaguna waa reer Awaaro oo qolooyinkaa dee waxa weeyaan waxa la qaybsada kale Soomaalida kale. Marka intaasaan ka odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Siyaasi Orod Mooge, hore waxaa looga arki jiray balaha bulshada adigoo taageeraya gudoomiye Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Maantana waad dhaliilaysaa. Miyaan la odhan karin siyaasi Orod Mooge waxaa dhabarka ka soo taabtay xukuumadda hadda talada dalkaas?
Maya, anigu waan ka reebi jiray markaan mucaaradka dhaliilayo Faysal, waan ka reebi jiray. Faysal hadalladiisii hore hadallo qaran bay ahaan jireen. Had iyo jeeraale Soomaaliya iyo marka Somaliland la joogo wuxuu ka iska taagi jiray qadiyaddu iska taagi jiray, xukuumadda iyo muxaafadka iyo mucaaradkuba way ku taageersanaayeen oo had iyo jeeraale isagu qarannimada ayuu ku suntanaan jiray. Laakiin shalay waxay iga muuqatay, shalay toole waxay iga muuqatay in uu ninkiiba hoos u degay oo nin weyn oo qaran aanu ahayn nin qabiilu noqday.
Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.